Waxaad ogtihiin in doorasho heshiis lagu ahayn dalka laga bilaabay, ayadoo guddiga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyadaba ay sharci dira yihiin, Soomaalina ay u dhameen. Waxaad kaloo ogtihiin annagoo taagan baarlamaanka hortiisa podiumka oo dhaheena hala mariyo habraacii ansixinta xeerarkii dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn iyo xeerarkii dalka u yeelay, waxaa lagu mariyey baarlamaanka habraac qaldan ayaa lagu ansixiyey. Waxaad kaloo ogtihiin sharci oo aynan arag in baarlamaanka laga ansixiyey, taasoo ceebteeda ay qaadayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin aan ugu cudur daareyno baarlamaanka hortiisana hoggaanka dalka wuu ka yidhaahday maraakiib difaac oo dalkeena difaacaysa ayaa soo dhaqaaqaysa, madaxweyne Erdogan baa taleefon iga sugaaya ii ansixiya, wuuna khiyaanay. In la qiirooda darteed ayaana lagu ansixiyey taas. Waxaad kaloo ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda inay fashilantay, marba dalal iska soo horjeeda uu hoggaanka dalka u safraayo, caalamkana uu naga niyad jabay. Ku darsoo heshiisyo iska soo horjeedo baa la galay, qaarkood cirdiga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah, badankoodana baarlamaanka ma oga, xukuumadda qayb ka mid ahna ma oga heshiisyadaas suuqa madooba ee la galay. Waxaad ogtihiin siyaasadda arrimaha gudaha inay fashilantay, ayadoo Somaliland hore u maqnayd in Puntland iyo Jubbaland loo joojimaayo la dhahay oo laga tegay, berina aan ognahay inaan laga maarmayn hal maamul oo Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin siyaasadda amniga gudaha iyo difaaca in taariikhda Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed oo dal shisheeye isku dhiibayaan la arkay, taasoo ugu wacan fashilka hoggaanka dalka. Waxaad ogtihiin doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn in gebi ahaanba la qasbayo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliye, ilaa iyo haddana taargetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi ayaa isdiiwaangelinaya. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan, qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro, waa ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin in gebi ahaanba la kala diray oo la baabi'iyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo dastuuri ahaa. Qodobka 111aad faqradiisii ca ayaa tilmaamaysa waxaa guddigaas loo baabi'iyey si loo banaysto boobka hantida dadweynaha. Akhyaarta sharafta leh, madashan waxay naga mudan tahay inaan boorino, garab istaagno hawshii aan soo wadnay muddo 3 sano. Tiradeena haba yaraato 70 miyaan ahayn, maanta waxaan u haysanaa hoggaan iyo garab, annaganu mar walba diyaara idiin nahay. Sharci dambena in sharci daro baarlamaanka lagu mariyo waan ka hortegi doonnaa. Waa sharfantiin.